Ku keenayna marka uu qofku garantii helo ayuu cadowga ka maarmaa. Laakiin markaad qofku uu og yahay wixii shalay aad samaysay, wixii Laascaanood ka dhacay, wixii Baydhabo ka dhacay, wixii Xudur ka dhacay, markuu qofku og yahay, anigu mataqaanaa la yaabi maayo inuu yidhaahdo: "Walaalayaalow, anigu dhulkayga system allaale iyo systemka ku difaacanayo, ee dadkayga ku ilaashanayo, ee gabdhahayga ku ilaashanayo, ee beerahayga ku ilaashanayo, cidna marti uga noqon maayo." Hadday reer Mayla yidhahdaan oo maamulka Koonfur Galbeed systemka ay iyagu doorteen iyo xukunka iyagu doorteen, iyadoo aan laga burburin oo laga baabiin oo laysku dhex yaacin oo marba maleeshiyaad lagu soo hubayn oo marba gobollo kale lagaga soo duulin, maamulkooda loo daayo, lagu xoojiyo, 10,000 oo qori loo geeyo, la yidhahdo 10,000 oo ciidana samaysta, idinku Shabaab dhulkeeda ka difaacda, Itoobiyana insaha meesha kaga baxdo, oo beddelkii Etoobiya waxaa idiin gelaya ciidamada Soomaalida, mushaarkoodiin dowladda Soomaaliyeed baa bixinaysa. Ilan adduunyadaa bixisa lacagtan, lacagtii adduunyadu bixinaysa baa waxay dhinacna waxay ku eg tahay Banaxley oo Gaalkacaya, dhinacna waxay ku eg tahay Marka iyo Baraawe. Hal qoys baa qaata oo mataqaana Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadlaa qaata. Waa kuwan lagu leynaya Leelkasi, waa tan lagu leynaya Mareexaan, waa tan lagu weeraraya Gaalkacyo, waa tan lagu weerarayo maamulkii Koonfur Galbeed. Qofku kalsooni sidee buu ku helaya? Sidee buu dowladda Soomaaliyeed ugu arkayaa dowladda Xamar jirta? Sidee buu dhibaatada Etoobiya inagu soo wado ee dhulboobka ah, ee Soomaali kala goynta ah, ee badboobka ah? Qofka Soomaaliyeed markuu adiga kuu arko inaad Itoobiyaanka adigu ka khatarsan tahay, Etoobiya raacaya, Etoobiya raacaya. Marka inta kalsooni Soomaaliyeed imaanayso, inta majlis lasoo wada fadhiista wax la qaybsanayo, inta qofka xildhibaanka ee Xamar jooga uu si xorriyada ugu noolaan karo, inta wasiirka beel kale ka yimi arrimaha dibadda wasiir baa ahaa Daarooda, gabadhiisaa matelaysay, 10 qof baa israacaya oo dibadda aadaya, hal qof oo Soomaali kale kuma jiro. Waxaa lala shirayaa Etoobiya oo waxaa la aadayaa meesha la Turki, hal qof kuma jiro. War dowlad beel ah, dowlad hal qoysa oo hal guruuba oo hal ilmaadeera oo sirdoonka dalka Soomaaliya ninka haysta uu leeyahay qof aan Hawiye ahayn Xamar madaxweyne kama noqon karo, oo ay ahayd in laga mamnuuco xil Soomaaliyeed inuu qabto cunsurnimada iyo raysinimada noocaas. Madaxweyne ummad Soomaaliyeed oo laleeyahay waa Mareexaan, ka soo bax villada. Ilaahay tii bisha igu rida 480 haystaana waa gela, waa gela aad leedahay. Ilmaadayaalow, kalsooni meeshan ma jirto la isku kalsoon yahay. Dowlad Soomaaliyeed oo la isku wada raacsan yahay ma jiro. Dastuurkii baa la bedeshay iyadoo ummaddii Soomaaliyeed saa u taaganta oo laleeyahay war dastuurka waxaynu ku heshiinay ee shalay ku heshiinay, maantana wax kaloo aynu haddaynu bedelayno waxaynu ku heshiisnahay aan samayno. Adoo diiday ma aha inaad ku sanduulayso inaad la timaado afar dayuuradood oo helicopter ahoo Bell 412 412 ah, 412 oo loogu talagalay dadka inay ka ururiyaan mataqaanaa dadka biyaha ku qaraqma iyo dadka buuraha ku go'dooma iyo dadka ambalaas ahaan u shaqaynaya ama ciidamada transportation ku sameeya oo ciidan meel ku go'doona raashin u daadinaya oo helicoptera oo xawaare ay gaadhaysaa xagga kore ay gaadhaysaa uu yahay hadduu ugu bato 5000 oo feet oo uu soo ridaya dhashiikuhu. Afartaa dayuuradood oo u keenay Talyaanigu inaad Xasan uu u arko ciidan ama Masaari oo iyadu danteeda ka aragta biyahan laga goynaya, webigan la leexinaya, Nileka ee la leexinaya siduu u dhan yahay, raba in biyihiisii Etoobiya lagu quudiyo, iyadu danteeda u aragta. Innaga dan inooguma jirto. Waxaa dantu inoogu jirta inaynu xoogga ugu badan ee wax lagu difaaca ee dan lagu difaaca waa markay dadku iyagu wada socdaan wey. Waa marka ninka Raxan weyn ninka Itoobiyaanka iska saarayo, ninka Daarood iska saarayo, ka Jubbaland iska saarayo, ka Puntland iska saarayo, Markuu walaalkaa qofku kuu arka ee walaalnimadu Xamar ka soo bilaabanto, ee dowladnimadu Xamar ka soo bilaabanto, ee kalsoonidu Xamar ka soo bilaabanto, ee xildhibaanadu isku darajo noqdaan, ee wasiiradu isku darajo noqdaan, ee jananadu isku noqdaan, ee ciidanka mushaharka qaadanaya isku mid noqdaan, ee madaxweyneyaashu isku darajo noqdaan, ee uu kursiga geeyo ninka Raxan weyne loo ogolaado inuu Xamar ka noqdo madaxweyne, oo loo ogolaado ninka Dir iyo Isaaq inuu Xamar madaxweyne ka noqdo, oo loo ogolaado ninka Jareerka inuu ka noqdo, markaasaa dalka Soomaaliyeed nin waliba difaacaya. Dalka Soomaaliyeedna wuxuu ku dambaynayaa maxamiyad, ama Etoobiya ha gumaysato ama cid kale ha gumaysato, waayo nacaybka iyo cadaawadda Soomaalida dhexdeeda taala ayaa ka weyntahay ummadda kale u qabaan. Ummadda maamulkii midayn lahaa ee walaalayn lahaa ee godobta shalay galay ee guryaha dadka haysta ee beeraha haysta ee qofkii madaxa yimaada dhibaataynaya ee maamul goboleedyada dhibaataynayaan, ta system ay walaalnimo ku abuuri karaan. Soomaali Koonfur Galbeedow, anigu waxay la tahay midooba. Dhibaato tafaraaruq annaga nagu og, annaga naga barta dhibaato. Haddaad dad is haysta oo iska soo horjeeda waxa ay la kulmaan iyo wanaagga iyo xumaanta ay helaan, haddaad doonaysaa Dhulbaanta ku barta. Qayb naga midaa Somaliland raacday, qayb naga midna Puntland bay raacday, qayb naga midna waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa Khaatumo. Waxaanu inaan intaan anagu iska dilnay ee qabaa'illa isaga dilnay, Bahar Same iyo Qayaad baa la isku diray, Reer Hagar iyo Hayaag baa la isku diray, Ugaadhiyahan iyo waxaa la isku diray Jaamac Siyaad. Birtaan iska asalnay. Maalintii annagii markaa la ogaaday inaanan isa salaamayn, inaanan israbin, markii la ogaaday baa waxaana lagu bilaabay in nala gowraco, qof qofna loo gowraco. Kan gowracagii kale Daaroodna garab ka helay, Soomaalina garab ka helay, dhulka iyagiina xoraysanay. Maanta nimanka Koonfur Galbeed ee la dagaalamaya Lafta Gareen, maanta walaal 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 baa laydin leeyahay, laakiin markaad Lafta Gareen intaad meesha ka saartaan, systemku idinka baaboo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mid mid baa laydin gowracaya, dalka waad ka guuraysaan, baadariyin iyo Kristan baadna ku dambaynaysaan. Waayo ummaddu markay jabto ee burburto, wixii annaga nagu dhacay baa idinku dhacaya, in gabdhaha aanu qabnay la qafaalo oo laga tuuro Baydhabo, in gabdhaha iyaga wiilashii qabay la qafaalo, sharaf dhaca adduunka ugu weyna, dad la bahdilo meesha nala gaadhsiiyey Soomaaliya lama gaadhsiinin. Maanta dowlad baad haysataan, system baad haysataan, dad idin hadlayaad haysataan, aqoon-yahan baad haysataan, dhulkiinni baad gacanta ku haysataan. War dadkan idinka midka ah ee loo carablalaadinayo iyo jeesowgan lasoo isticmaalayo, war ha aqbalina, u midooba, u midooba, taladiinna u midooba. Maalintaad taladiinna u midowdaan, Xasanna waa idin ixtiraamayaa, Soomaaliya o dhanna waa idin ixtiraamaysaa, dhulkiinna waad u talin kartaan, beerihiinaad u talin kartaan, Itoobiyaanka xitaa waad iska saari kartaan maalinta haddaad doontaan. Maamulkiinu wuxuu idinku taliyaa, laysma garab yaaco, marba qof baa talada haye. Maamulkiinu wuxuu idinku taliyaa, annagu markaanu garaadadii maqalay ee 33-kii maqalay noo hayay talada ee Firdhiye maqalay, ciddaa nagu soo dhacda maanta wataasi shaksi nagu soo dhici karaa maanta ma jiro oo aanu ka baqayno Ilaahay mooyaane, wax aan ka baqaynaa ma jiro. Waxaana sugaynaa in baastoolad xaggaa nagaga soo dhacdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa tala noo inaan dhul badan qabsanno oo hor leh. Idinkuna markaad xooggiinaa midaysaan ee gruubkan maanta la dagaalamaya Lafta Gareen sifaysaan, ee kuwa Xamar jooga xildhibaanada la quudinaya sifaysaan, markaasaad guul gaadhaysaan, markaasaa laydin cisaynayaa, markaasaa ka Xamar idinka jooga idin matalaana macno yeelanayaa, markaasaa Etoobiya idin qiimaynaysa aad macno yeelanaysaan, markaasaa Masar idin qiimaynaysaa. Laakiin walaalkaa markaad la dagaalanto ee adigu walaalkaa caydo ee aflagaadayso ee maamulkii burburiso ee xukunkii burburiso ee qolo kale ku isticmaasho, marka aad jabayso ee ba'ayso ee lagu khafaalayo markaa weeye. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkula talinayaa midnimo, waxaan idinkula talinayaa midnimo, waxaan idinkula talinayaa maamulkiina ha iska duminina, ha iska burburinina. Lafta Gareen qof idinku aad wadataan oo idinka idinka mida ku bedela.
Laakiin nin qof kale wato oo jaaj garaysan oo sida mobilka dab ku jiro oo sim kaada oo lacag lagu shubto oo waxa uu ku shaqeeyaa hunguri yahay, wariyuusan maamulkeeda ka baabi'in oo gurnimadii ha ku noqon inaad shalay ku jirteen, oo ha ku noqonina in Baydhabo laydinku dhexlaayo, oo ha ku noqonina in Xudur laydinku dhexlaayo, oo ha ku noqonina in beerihiina inta raashinka laga qafaa laga soo guro bakaarta dusha laydinku raro, oo idinka aad ilaa Xamarna laydinku raro, ilaa Kismaayo laydinku raro. Hagaalida heerka maanta qaran baad tihiin, sharaf baad leedihiin, magac baad leedihiin. Madaxweynaha dalka Soomaaliya maanta idinkaa go'aamiya, guddoomiyaha baarlamaanka ee Mayland baa go'aamiya. Madaxweyne uusan aanay ninka guddoomiyaha baarlamaanku rabin Soomaaliya ma soo bixi karo. Hawiye ma ridin Farmaajo, waxaa riday Axmed Madow baa riday, Aadan Madow baa riday. Cabdullaahi Yuusufna Shariifkii baa ka eriyey dalka oo ku dhibaateeyey. Waxa weeye jagadii ugu muhiimsanay dalka Soomaaliya ee siyaasadda Soomaaliya laga maamulayey baad haysaan. Midda kale, xildhibaanadiinu waa xildhibaanada madaxweynaha go'aamiya. Maraykanka waxaa ka jira gobollo go'aamiya cidda madaxweyne noqonaysa. Waxa weeye nimanka loo yaqaano Koonfur Galbeed cidda ay raacaan baa dalka madaxweyne ka noqota. Laakiin haddaad tafaraaruqdaan oo kala jabtaan oo Lafta Gareen weerartaan oo idinku isweerartaan oo qola idin ka mid a qola soo isticmaasho, waxba laydin weydiinmaya, waa laydinku dul soconaya. Aad baan kuu salaamayaa. Soomaalina waxay Etoobiya iska saari kartaa oo iska sifayn kartaa markay dowlad ay ku kalsoon yihiin oo amnigooda sugaysa oo cadaalada oo hubka wada siinaysa oo mushaarka dadku isku wada mid yahay oo mashaariicda la iska wada mid yahay oo laamiyada la isku wada mid yahay oo tiisiyaad baroo kale oo laamiyada dalka midna Baydhabo la geeyey, midna Kismaayo la geeyey, midna Hargeysa iyo Burco la geeyey, midna Boosaaso la geeyey. Marka xukunkii la qaybinayo ee dekadihii la qaybinayo, deked Kismaayo ta Xamar ta Boosaaso ta Bere isku si maamulkii loo qaybinayo, xukunkii loo qaybinayo ee mashruuca mashaariicda ugu badan dhulka Mayland laga fuliyey, waayo istaraatiijiyadii beeraha ay ahayd Gedana lagama fulin, Caabudwaqana kama fulin. Ee ummadda Soomaaliyeed abaarta ku dhacday meesha ugu habboon ee barwaaqada la dejinayo. Markaa dowlad noocaasa aad heshaan baad ku kalsoonaan kartaan dowladdii. Laakiin waxa maanta Xamar ku jira lama aamini karo. Xasanna waa ninkii 37da xildhibaan iyo maaqa 17 waxaa dilay, waa ninka qoriga dadka dhuunta kaga haya, waa ninka baarlamaanka kule haddaadan dastuurkan u codayn soo noqon maysid. Dictator wuxuu doonayaa inuu annaga inuu Cumar Geelaya nooga soo qaato, tusaale nooga soo qaato uu dalka ku haysto xukun. Yuuse ka baabi'in karaa maamul goboleedkooda? Waa keen ninka uu maamul goboleedkiisa ka baabi'in karo 500 oo wiiloo yarana wuxuu iska saari kari waaye Shabaaba. Ninka uu maamul goboleedkiisa ka baabi'in karaa waa kee? Jubbaland buu baabi'in karaa? Ma Koonfur Galbeed buu baabi'in karaa oo maanta ka xoog weyn cid walba? Ma wuxuu baabi'in karaa Puntland? Ma Galmudug buu baabi'in karaa iyo maamulka ka jira? Ma baabi'in karayo, isagaa baaba'ayo, wallaahi bilaahi oo tallaahi. Marka aad baan Soomaalida idiin salaamayaa. Midooba. Cadaalad darrada markaynu iska dayno ee ciidankeenu isku mushaar qaato, ee ciidankeenu isku qori qaato, ee xildhibaanadeenu isku mid noqdaan, ee wasiiradeenu isku mid noqdaan, ee qof kasta kursigaa geeyo dalka ugu sarreeya, prime ministerka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, maalintaasaynu isku kalsoonaanaynaa oo dal wada dhisanaynaa. Inta ka horreysa nin walba xaafadaada ilaasho, ciddii aad ku ilaashan kartana ku ilaasho. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ma arkayse, walaalkaasi qaaliga ah, ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ma arkaysa UK naga soo wacay, Axmed oo ka soo jeeda Khaatumo State. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican cadaaladda leh xaqsoor kale uu hadlay. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii xaqa ayaa dadka deeqa, dadku dollar ma deeqee cadaalad. Sayid Cabdiraxmaan ayaa jooga. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Macalla, waan salaamay adiga, khayaarta kale meesha ku jirta. Niyo waxyaalo badan oo dhihi lahaaba dee raggii maaragtay iyo khayaartii adigu iga horreysay yaa tiri, hase yeeshee waxaan haddaan ku daro, waxa weeye xageed ka keentay niyow videoga Xasan Sheekh oo Meles Zenawi markuu dhintay uu ooyey? Videogaas abyaab leh.
Oohin caadi ah Af Ingiriis.
Okay, haddaba videogaan kuu sheego. Videogaas wuxuu dhacay 2010-kii markii odaygii Meles Zenawi dhintay. Cabdi Iley oo saaxiibkii ah hadda ka hor Jigjiga kuwa dhaantay yeelna maaragtay wuu la ooyey, qayb ka mid oo dhinaciisa kale u taagnaa. Marka maxaa dhacay? Xasan Sheekh berigaa madaxweyne ma ahan, Sheekh Shariif baa haddaana khaldan.